Dowlad la'aan qof noolaan karayaa ma jiro. Deni iyo Xasan Sheikh, Deni baa ka daran. Anigu taag uma hayo waagii beryaba in ninka Puntland joogaa soo qoro 10 qodob oo uu yidhaahdo dowladnimadu Puntland bay u rahman tahay. War maaha arrin fiican, uma rahmana, waa maamul goboleed la mida maamulka maamulayaasha. Waxa kuwa kale aan ka maqnayn ee Puntland ka maqanna waan garan waaye. Kolkaan taxliil siyaasiya ku sameeyeyna, nimanka eliidka ah ee reer Puntland madaxweyney rabaan, hadday waayaan prime minister bay rabaan, hadday waayaan 20 qodob baa dowladdaasi ku gardaran tahay bay dabada hayaan. Soomaali maanta halkay taallo waxa weeye oo horseed u ahaa oo Cabdulaahi Yuusuf raxmallaahu calayhi qiray, qori iyo rasaas ma qaateen haddaan moodayo in Soomaali sidan ku dambayn Itoobiya ma tageen buu yidhi. Afkiisuu ka yidhi isagoo nool, buuggiisana waa ku qoran tahay. Cid ka faa'iiday haba yaraateena ma jirto. Kursigii Daarood saaka waxaa ku fadhiya Xamse, minallaahidaana looga gartay. Axmed Madoobe yaanu idin khaldin oo aanu idinka dhaadhicin waxaan jirin. Kursigii labaad ee dalka buu Xamse ku fadhiyaa, waa executive power. Axmed Madoobe, bal Ilaahay baan idinku dhaariye, ninkaasi ma muslim baa, ma munaafiq baa, ma runlow baa? Muxuu ninkaa aad ku tilmaami kartaa? Axmed Madoobe irbadda uu dadka ku muday waxaa ka mid ah Xasan Sheikh Maxamuud wuxuu u magacaabay Xamse in Absame Jubbaland laga qaado. Waroy taariikhdaa been miyaan ka sheegayaa? Maya. Irbadda uu dadka ku muday waxaa ka mid ah, waad la socotaan, kolkii Farmaajo uu xukunka hayey wuxuu ka dhaadhiciyey Absame Farmaajo Absamuu la col yahay. Waroy taariikhdaa been miyaan ka sheegayaa? Maya. Maalin walba sinaariya aan jirin in Axmed idiin sheego dow maaha. Waxaan ku arkay Nairobi dad fara badan u Axmed Madoobe irbad ku muday. Dadkaa aad baan ula dooday. Dadka intii sii badnayd waannu isla garannay in Absame aanu la dagaalamin Xamse. Kursigii labaad ee dalka buu Xamse ku fadhiyaa, waa executive power. Axmedna waa idinkaa arkay 10 sannadood meesha uu joogo. Waa inaad ka ilbaxdaan waxa Axmed idiin sheegayo. Xamse cadow badan buu leeyahay, waxaana keenay kursiga cadaawadda. Magacna waa dibi baan idhi, nin idinka idinka midabaa fadhiya. Qodobkaa intaasaa ku dhaafay. Waxaa u laahiya oo bilaahiya oo tollaahiya, waxaan u difaacayaa korkayga baatil baa saaran iyo gardarrooyin laysugu kay tegey. Waxa aan diidayaa oo aan ka hor jeedaa gardarradaa iyo baatilkaa Xamse lagu hayo. Ilaahay baana igu yidhi ansor akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u hiili hadduu gar leeyahay, walaalkaa u hiili hadduu gar daran yahayoo ka qabo.
Anigu horta inta aan ugu hiirinayaa waa baatilkaa dusha laga saarayo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Warnimayow, anigu dowlad baan doonayaa. Dowlad xumi dowlad wanaagsan bay ii geyn gooray noqotaba haddaan noolaado. Laakiin dowlad la'aan waxba ma jiraan. Khibraddeedaan leeyahay. Noolaanahay qof nool damqanaya oo fekeraya. Dowlad la'aan qof noolaan karayaa ma jiro. Waxaan ka doorbiday markaa inaan isbarbar taago wax la yidhaahdo dowlad. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Madaxweyne Xasan Sheikh codadkuu ku soo baxay waad garanaysaan. Cod aan leeyahay kuma jirin, iskumana wanaagsanin. Ismana aragno, laakiin si fiican buu ii yaqaanaa, si fiicanna waanu aqaan. Magan iyo marti midna uma ihi. Kan ka wax ka rabana miihi oo wuu og yahay. Sidaa ay tahay, Deni iyo Xasan Sheikh, Deni baa ka daran. Anigu taag uma hayo waagii beryaba in ninka Puntland joogaa soo qoro 10 qodob oo uu yidhaahdo dowladnimadu Puntland bay u rahman tahay. War maaha arrin fiican, uma rahmana. Waa maamul goboleed la mida maamulka maamulayaasha. Waxa kuwa kale aan ka maqnayn ee Puntland ka maqanna waan garan waayey. Kolkaan taxliil siyaasiya ku sameeyeyna, nimanka eliidka ah ee reer Puntland madaxweyney rabaan, hadday waayaan prime minister bay rabaan, hadday waayaan 20 qodob baa dowladdaasi ku gardaran tahay bay dabada hayaan. Miyaad allowdeen shalay kolkay Farmaajo eryoonayeen? Miyaad allowdeen kolkay Xiirane rideen oo ay isugu tageen oo prime minister ah? Miyaad allowdeen kolkay Saacid rideen oo prime minister ah? Miyaad allowdeen? Waxa weeye wuxuu kursigaasay rabaan, labadaa kursi hadday waayaanna dalka waa rogayaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya alxaqiiqa. Soomaali maanta halkay taallo waxa weeye oo horseed u ahaa oo Cabdulaahi Yuusuf raxmallaahu calayhi qiray, qori iyo rasaas ma qaateen haddaan moodayo in Soomaali sidan ku dambayn, Itoobiya ma tageen buu yidhi. Afkiisuu ka yidhi isagoo nool, buuggiisana waa ku qoran tahay. Cid ka faa'iiday haba yaraateena ma jirto. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Siciid Cabdilaahi Deni kororsiimuu rabaa oo 2 sano ah. Halkaa weeye halkuu u socdo. One man one vote-ku waa been. Komishankaa ku dhawaaqi doona kama gaadhi karo doorasho cod iyo hal qof iyo hal cod ah ee ha loo kordhiyo. War naga tag, bela kuu kordhisayey. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaaya, hawdayma la'aanina alxaqiiqa. Allahuma akfir lana waliwaalidayna yowma yaquumu alxisaab alxaqiiqa.